Mid ka mid a qisooyinkii igula layaabka badnaa ee aan akhrisado ama aan daawado ayaan rabaa inaan maanta in la wadaago. Bal ka waran adiga oo aan da'da 15 sano gaarin, islamarkaasna reerkiina uu ka mid yahay reeraha saboolka, hase yeeshee tiirka reerkaas uu ku taagan yahay uu yahay aabbaha oo ka shaqayn jiray waxyaabaha xamaaliga sidii uu u maarayn lahaa guud ahaan nolosha reerka oo dhan, islamarkaasna adigu aadan ogeyn dhibaatada iyo culayska aabbaha uu qabo haddii si lama filaana aabbahaas uu u geeriyoodo. Haddaba arrintu intaas oo keli ah kuma ekaane, hooyada ayaa waxa ay dhexda u xiratay sidii ay u buuxin lahayd booskii aabbanimo iyo kii hooyanimoba, iyada oo markaas kula tacaalaysay sidii caruurteeda iskuulkeeda ay usii bixin lahayd, nolosha reerkeeduna ay u noqon lahayd mid wanaagsan oo horey usii socota, iyada oo aan garab ka helaynin guud ahaan faamilkii caruurta oo dhan. Adiga oo 15 sano jir ah ayaa ugu weyn caruurta, hase yeeshee wax walba waxay isbedeleen muddo hal sano gudaheed ka yar markii hooyo laftirkeeda uu soo ritay, Ilaahay hanaga qabtay, xanuunka dilaaga ee kansarka, islamarkaasna ay kamid noqotay dadyowga daryeelka u baahan ee sariiraha isbitaalada saaran. Maalintaas ayaa waxaa kuu bariyey waa cusub, islamarkaasna guud ahaan waxa aad banaanka ka timid ama aad kasoo baxday harkii waalidnimo ee aad harsanaysay. Arrintuna waxay iskugu soo biyo shubatay adiga oo 15 jir ah inaad u adeegtid hooyada oo xanuunsan, afartii caruurta ahayd ee kaa yaryar, islamarkaasna aadan guud ahaan ka helaynin garab iyo gaashaantoona faamilkaaga iyo sidoo kale dadka kugu hareereysan oo qof walba tiisa uu la yaaban yahay. Haddaba qisadan waa qiso dhab ah, waxa ayna ka dhacday wadanka Siiriya. Dabcan dhallinyarada Soomaaliyeed 70% qof walba maanta waxa uu hayaa culays ka weyn naftiisa iyo sidoo kale maskaxdiisaba, islamarkaasna dhexda ayaa u xiran, waana uu halgamayaa meel alla uga saaraba. Hase yeeshee qisadan markii aad daawatid waxaa looga yaabaa guud ahaan waxa adugu aad dusha ku wadid oo dhan in ay noqdaan wax biq ah ama dheeldheel ah, islamarkaasna aad kasii qaadid dhiirigelin iyo inaad kabaha horey ugu sii idlatid si aad nolol maalmeedka ula sii jaxardantid. Kusoo dhawaada qisadeenna maanta. Haddaba qisadeenna aan ku bilowno. Xilliyadii ay dagaalada ba'an ka socdeen gudaha wadanka Siiriya, waxaa jiray reer lagu magacaabi jiray Reer Axmed. Reer Axmed waxa uu ka mid ahaa qoysaska faraha badan ee reer Siiriya ee la dhibaatoonayay dhibaatada baahsan ee dagaalada, gaajada, rafaadka, daryeel la-aanta iskugu jira. Hase yeeshee Axmed waxa uu ahaa nin u xamaala caruurtiisa, islamarkaasna dabara oo bixiya guriga kiradiisa, caruurta iskuulkooda iyo wax kasta oo reerku uu baahnaa. Waxyaabaha uu ka shaqayn jirayna waxay ahaayeen waxyaabo iska nolol maalmeedka laga ceyrsado. Hase yeeshee ma ay jirin xafiis ama shaqo mushaari ah oo si toosa uu qaadan jiray. Waxa uu ka shaqayn jiray suuqyada kala duwan ee magaaladii markaas uu ku noolaa, isagoo oo waxyaabaha kala duwan ee reerku uu cunayo maalintaas hameenkaas isagoo wada lasoo dheelman jiray. Subaxaasna waxaa waagu u baryi jiray isaga oo ka fakeraya meesha uu ka raadin doono bariiska xiga ama yoolkiisa xigi doona maalintaas ayuu fooda saari jiray, isaga oo kabihiisa u idlan jiray hameenkaas siduu ugu keeni lahaa wixii caruurtiisa cuni lahayd, reerkaas waxay ku noolaan lahayd, sidoo kale wixii noloshu ay horey ugu sii socon lahayd. Laakiin nasiib darro, Axmed xanuun ayaa lasoo darsay, 24 saac gudahoodna waa uu geeriyooday. Haddaba Axmed markii uu saa u geeriyooday, reerkii waxa ay noqdeen reer ay lasoo daristo murugo iyo geeri iyo xanuun, oo weliba ay u dheer tahay in aysan haysan hameenkaas wixii ay cuni lahaayeen. Haddaba hooyadii reerta oo lagu magacaabi jiray Maryan ayaa waxa ay dhexda u xiratay siday caruurteeda ugu buuxin lahayd booskii aabbanimo iyo sidoo kale kii hooyanimoba. Haddaba Maryan waxa ay dadaashaba hal sano gudaheed intii aan la gaarin waxaa la soo darsay oo iyadana ku dhacay xanuunka dilaaga ee loo yaqaano kansarka. Waxa ayna kamid noqotay dadyowga isbitaalada jiifa, islamarkaasna u baahan daryeelka iyo caafimaadka, walow aysan iyadu haysanin cid garab taagan xagga faamilka iyo cid kale oo toona caawinaysa aysan jirin. Xaaladii nololeed oo dhan markaas waxa ay noqotay mid isbedeshay. Haddaba wiil lagu magacaabi jiray Maxamed oo Axmed uu dhalay, ahaana curadka caruurta, oo markaas da'da 16-ka sano soo gaaray, waxa uu noqday mid ay lasoo daristay murugo, gaajo, rafaad. Waxa uuna ka dhex baxay dalladii waalidnimo ee uu dugsanayay, waxa uuna noqday mid noloshii reerka oo dhan asaga ay hoos timaado. Axmed waa 16 sano jir, ma uu laha awood, mana uu laha xirfad, sidoo kalena ma uu wato shahaado jaamacadeed. Wadankuna shaqo wanaagsan male. Xaaladdu waxa ay tahay mid dhiindhiin ah, meel walba waxaa ka socda dagaalo, madfac iyo rasaas ayaa meel walba isdaba maraysa. Qof walbaaba uu qaxayaa, qof walbaaba maridiisa ayaa dusha u saaran, qof walbaaba tiisa ayuu la yaaban yahay. Nolosha adag ee hareerihiisa ka socotay asaguna uu ku sugnaa, guud ahaan waxa uu noqday horta in uu iskuulkii ka haro. Sidoo kale waxa uu kabaha u idiladay qaabkii uu shaqo ugu heli lahaa afarta caruurta ee asaga ka yaryar iyo hooyadiis oo isbitaal taalla, lana doonayo inuu dawadii ka bixiyo. Waa uu dadaalay, maalmo badan ayuu dhexda marada ku xirtay. Hooyadiis ayuu rugta caafimaadka ka caawin jiray, caruurtooda ayuu waxa uu cuno uu soo diyaarin jiray, isaga oo ka shaqayn jiray wax kasta oo uu awoodi karo.
Inkastoo uu maalmihii hore uu kusoo bilaabay shaqada baalashanimo, hase yeeshee markii dambe waxa uu u dallacay inuu ka shaqeeyo dukaan lagu iibiyo waxyaabaha elektroniga, taleefanada iyo waxa lamidka ah. Maxamed intii uu meesha ka shaqaynayay waxa uu kasbaday custom aad u fara badan. Waxa uuna ahaa nin qalbi wanaagsan, dulqaad leh, islamarkaasna dadka kusoo dhaweeya weji furfuran. Dadka oo dhanna lambarkiisa ayay qaateen si ay markasta usoo wacaan, islamarkaasna wixii ay doonayaan ay kasoo dalbadaan. Waxa uuna noqday nin macaamiil badan leh. Dadyowga oo dhan, qof kasta oo wax ka gata Axmed waxa uu ku caawin jiray wax yar oo lamid ah. Macnaha marka taleefon ay ka gataan, waxa ay siin jireen lacag yar oo dulsaar ah oo adigu $10, $13, $20, qofba waxba ugu diri jiray taleefonkaas $100-ka ama 200 oo dollar. Axmed marka laga gato $20, waxyaaba noocaas. Lacagihii noocaasa waa urursaday Axmed. Maalintii dambe waxa uu furtay meel asaga u gooni ah, asaga oo weliba ay dul saaran tahay xanuunkii hooyadiis iyo sidoo kale caruurtoodii iyo rafaadkii reerka oo dhan. Maalmo ka bacdi, nasiib daro, Axmed hooyadiis waa ay geeriyootay. Waxa uuna dhabarka u ritay caruurtii awalba rajo ekaha ahaa, agoontana horey usoo noqday. Axmed meeshiisii uu furtay waa ay u kala kacday, waxa ayna noqotay meel macaamiil badan ay iskugu timaado. Maalmo ka bacdi waxa ay noqotay jam, meeshiina waxay noqotay meel aada u weyn. Maxamedna waxa uu tartiib tartiib uga xoobsiibtay dhibaatadii, gaajadii iyo rafaadkii ayuu tartiib uga xoobsiibtay, asaga oo caawin jiray islamarkaasna iskuulka ka bixin jiray afartii caruurta ahayd ee ka yaryarayd. Haddaba gabadhii asaga da ahaan u xigtay kana yarayd, laguna magacaabi jiray Balqiisa, ayaa waxa ay heshay scholarship dibadda ah, waxaana qaadatay dowladda Denmark, iyadoo oo markii ay jaamacaddiisa usoo dhamaysay islamarkiiba ka shaqo heshay hay-ad caalamiya. Haddaba caruurtii noocaas ahaa, Maxamed meeshiisii waa u korodhay, dukaamo badan buu furay. Labadii ka yaryaraydna asaga dukaamadiisa ayay ka shaqayn jireen, gabadhiina hay-ad ayay u shaqayn jirtay, iyada oo hay-ad ay u shaqayn jirtay markii dambe ka dhex furtay laan samafal oo caawisa dadyowga dhibaataysan. Haddaba Axmed waxa uu dhisay maalmo ka bacdi iyo gabadhii walaashiis ahayd ee Balqiis isbitaal lagu caawiyo dadyowga dhibaataysan ee ku jira marxaladii yaraantoodii ay soo mareen, isbitaalkaas oo lagu daweyn jiray dadka cudurrada halista qaba, sida kansarka hooyadii ay u dhimatay. Haddaba Axmed walaashiis Balqiisa iyo sidoo kale labadii ka yaryaraydba maanta waxa ay kamid yihiin dadyowga nolosha heerka sare ah ku nool, islamarkaasna qof walbaaba ma uu oga dhibaatadii uu horay usoo maray. Hase yeeshee keliya waxa u hilaacaysa nolosha ay maanta ku jiraan, oo dabcan waxaa looga yaabaa guud ahaan in ay iloobeen rafaadkii iyo dhibaatooyinkii horay usoo maray. Waxaynu ognahay qalbiga bilow aadanku rafaadkii iyo dhibaatooyinkii uu kusoo jiray haddii uu marka baxo in uu ay adag tahay sida uu dib ugu xasuusto oo uu la jaanqaado maalintaas nolosha uu ku jiro. Haddaba maxaynu ka baran karnaa Axmed iyo Balqiisa? Dabcan Axmed waxa uu ahaa furihii nolosha guud ahaan. Ninkani ma uusan helin wax caawimaada oo kaga imaanaysay adeeradiis, habaryarihiis, eedooyinkiis, mana jirin walaalo ka waaweyn. Tan marka waxa aynu ka baran karnaa qof kasta oo nolol rafaad iyo dhibaato ammaanta ku jira ama culays dareemaya, haddii uu Rabbi tala saarto, horeyna u sii socdo, dhexdana adkaysto, inuu maalin uun ka bixi doono, isla markaasna uu dib u xasuusan doono waayihii iyo dhibaatooyinkii uu soo mari jiray. Dabcan dhallinyaradeenna Soomaaliyeed maanta 70% nolosha noocan ah ee adag waa ay ku nool yihiin. Sababtuna waxa ay tahay ma jirin bangiyo iyo dhaqaale dadkeena dhallinyarada ah ee Soomaaliyeed ay dhaxleen. Hase yeeshee qof walbaaba waxa uu 20 jir asagoo alla kowsaday hooyadiisoo waayeela, aabihiisoo waayeela, dhallinyaradii kale ee la dhalatay ee walaalihiisa oo iyaguna dhibaataysan. Waxaana looga yaabaa adigu oo shaqo yar ka shaqeeya in aad biil iyo nolol ka dabartid hooyada, aabbaha, walaalaha iyo sidoo kale dadyo kale oo faamil ah. Haddaba noloshu way isbedeli doontaaye dhexda adkayso. Waxaana looga yaabaa sida Axmed iyo Balqiisa oo kale in aad maalin un ka sheekaysid dhibaatooyinkii iyo halaagii aad kusoo barbaartay. Haddaba qisadan bal wixii aad ka fahantay qaybta commentiga nagula wadaag. Mahadsanidi.